Mahadsan tahay. Awal waxaa mahad dhammaantood iskale Allaha awooda badan. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada dowladda federaalka xooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka bariga Galguduud, kuwaasoo maxaan ku yidhaahdaa khawaariijtii kala wareegay deegaano bor leh. Alxamdulilah, ilaha mahad iskale. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiguba waxay leeyihiin afhayeeno laga wareegto hawshaas, balse haddaan dhankan aan ka hadlo ee ciidamada deegaanka Galgaduud bari, howlaha ay qabteen iyo iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda, waxay la wareegeen deegaano si ay ka mid tahay marsada ama dekeda macmalka Cigo ilaa Mareeg. Sidoo kale ciidamadu waxay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo Baraagsi Caamir iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanadaas oo ku xeeran oo dhan. Alxamdulilah, hawshaasna waa socotaa, ilaahana mahad iskale. Khawaariijtana waktigeedii waa iska dhamaaday. Waxaan u mahad celinaynaa maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda guud ahaan, xukuumadda iyo dowladdaba, oo maxaan ku yidhahdaa ku horkacay dadka shacabka iyo ciidamadaba inay maxaan ku yidhahdaa kacdoonkan looga xoreynayo khawaariijta dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, waayahay jenaraale, marka
Waan uga mahadcelinaynaa fikirkaas wanaagsan.
Maanta Baraag Sheekh Caamir ayay ciidanku qabteen. Baraag Sheekh Caamir bal faahfaahin ka bixi, waa deegaan nooceen ah?
Deegaanka Baraagshi Caamir waa deegaan barwaaqaysan, waa deegaan Ilaahay uu ugu nicmeeyey, waa deegaan maxaan ku yidhahdaa ku aabtodsada deegaanada bariga Galgaduud. Waa deegaan maxaan ku yidhahdaa runtii shacabka degan iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dadka halkaasi ku barta diinta wanaagsan ee maxaan ku yidhahdaa culamadeena wanaagsan ay ku bari jireen.
Meeqa sanay khawaarijtu gacanta ku haysay deegaanka?
Runtii waa deegaan aan dhihi karno waa deegaankii ugu maxaan ku yidhahdaa ugu wanaagsanaay ee hadda waktiyadan intii ka horreysay deegaanadii lasoo qabanayo o dhan waa deegaan barwaaqadiisu ay wanaagsan tahay insha Allah.
Waayahay, meeqa sano ayay khawaarijtu deegaankan gacanta ku haysay?
Deegaanadan ilaa 15 sano ay gacanta ku hayeen, sidaa way gaaraysaa. Inkastoo maxaan ku yidhahdaa deegaanadan dhinacan bariga Galgaduud uu yahay deegaanadii kacdoonadu ay ka bilowdeen waktigii 2009 ilaa 2010 iyo maxaan ku yidhahdaa 2015-kii oo halkan ay yimaadeen ciidamo dowladeed oo halkan iyagana ka howlgalay, balse waktiyadan dambe waxay joogaan nimankaasi wakti. Alxamdulilah, deegaanadana dadkana aaday u dhibaateeyeen. Ilaahay mahadiis, waa rogaal celintii labaad waaye ee dowladda federaalka ay maxaan ku yidhahdaa horkacayso. Aadayna ugu mahadsan yahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo hawshaas maxaan ku yidhahdaa aada iyo aada u iftiimiyey.
Waayahay, waayahay. Dagaal miyaa lagula wareegay Baraag Sheekh Caamir mase ciidanku si nabadgelyahay ku tageen?
Alxamdulilah. Khawaarijtu maba hadda dagaal maba geli karaanba, inay maxaan ku yidhahdaa si dhagara ay wax u waxayaan maahane, dagaal ay geli karaan ama iska yar, waktigooda iska dhamaaday. Wax maxaan ku yidhahdaa hadda la dhihi karo way dagaalameena meesha kama dhicin.
Waayahay, horjooge in gacanta ciidanku ku dhigeen ayaana soo gaaraysaa, bal kaa nooga warran.
Waa aada u mahadsan tahay. Runtii wareysida intooda badan in afhayeenada laga wareysto xoogga dalka Soomaaliyeed ku fiicneed, balse horjoogahaas iyo horjoogayaal kaleba waa jiraan. Maxaan ku yidhahdaa qaar iyagoo hadda sii firxanayo oo erge soo dirsanayana way jiraan oo inay isdhiibaan rabo. Marka kuwa la qabtayna waa la qabtay, ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka qabteen, alxamdulilah waa la hayaa. Kuwa sii firxanayana waxaan leenahay waktigu waa idinku yaryahay, maxaan ku yidhahdaa ka faa'iidaysta maxaan ku yidhahdaa xafiiskii dowladda iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Hadday dhaafto 24-ka saac ama 48-da saac ay soo socotana, waxaan u malaynayaa in maxaan ku yidhahdaa xaaladiinu ay khatar geli doonto. Marka waxaan ugu baaqayaa inay maxaan ku yidhahdaa ay isu soo dhiibaan dowladooda iyo dadkooda iyo ay soo hoos fadhiistaan oo maxaan ku yidhahdaa iyagana dib loogu dhaqan celiyo si maxaan ku yidhahdaa bulshada uga mid noqdaan. Hadday 48 saac dhaafaana, waxaan leeyahay waxba gadaal ha isu dhigin ee waktigu waa idinku yaryahay socod.
Waayahay.